رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa ee tajriidkii, khaasatan waxaan maraynaa kitaabkii ama qaybihii looga hadlayay salaada iyo arrimooyinkeeda. Baabu alsalaati cala alfiraashi. Waxaan gelaynaa baab lagu magacaabo salaad firaashka korkiisa lagu tukado. In salaada lagu tukada firaashka korkiisa, hore waxaan u soo marnay asalaad cala alxasiir, dirin in lagu tukado. Waxaan meesha ka qaadanaynaa baabka lagu magacaabo asalaatu cala alfiraashi. Can Caaishata, Caaisha oo zawji nnabiy, nebiga zawjadiisa ahayd, sala allahu calayhi wasalam, waradiya canha, Ilaahayna ha ka raali noqdee, annahaa ayadoo qaalad waxay tiri: kuntu waxaan ahaa anaamu mid huruda oo seexata bayna yaday rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay hortiisa tii seexataan ahaa, warjalaaya labadeyda lugoodna fii qiblatihi, qibladiisay ku fidsanaayeen. Qiblada waa meeshuu ku sujuudayo ayaa loola jeedaa. Fa idaa sajada, markuu sujuudo, khamazanii, wuu iga khanjaruufanayay lugta, faqab aniguna waan ka laabi jiray rijlaya, lugahayga. Macnaha markuu rabo inuu sujuudo, meeshii uu ku sujuudi lahaa ayaa lugahayga ku fidsan, wuu khanjaruufana. Marka khamazanii, waa i qanjaruufin jiray, faqabadtu, waan ka laabaya markaa rijlaya, labadayda lugood. Fa idaa qaama, markuu istaagana, basadtumaa, waan fidsanayey. Markuu istaago qiraa'ada akhrinayo, waa fidinaa bay tiri. Qaalad waxay tiri Caaisha: walbuyuutu, guryuhu, yowma-idin maalintaa, laysa fiiha masaabiixun, faynusyaalo ma lahayn, macnaa uma jeedo. Idan waxay keentay inuu qanjaruufto, lugahana ay ka laabto. Markuu sujuuddiisii dhammaystuu qiraa'ada u taago, way fidsanaysaa, ilaan qiraa'ada wuu ku dheeraanaa nebiga. Xilli ay hurdo badan hurudo ayaa markaa uu istaagnaan jiray. Wa canhaa ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa bay tiri yusallii mid tukada, wahiya ayaduna waa Caaisho, baynahu rasuulka iyo wa bayna alqiblati, qiblada inta u dhaxaysa ayay jiiftay. Asaguna calaa firaashi ahlihi buu ahaa, firaashka ehelkiisa. Aan qofku inuu firaashka ku tukan karo. Ictiraada aljanaasati, dadabka janaasadoo kale, sida janaasada loo dadbo oo loo dhigoo kale yay u dadbanayd, saasuu markaa rasuulku ahaa. Baabu assujuudi cala athawbi fii shiddati alxarri, mara korkeeda in lagu sujuudo haddii kulayl daran uu jiro. Meeshu hadday kulayl tahay, ila marka hore masaajidada ma lahaan jirin lama yeeri, amase qoraxda way soo dhexgeli jirtayoo geedka timirta lama yeeri u ahaan jiray ama saqaf. Ayadoo saas ay tahay ayaa rasuulka sal allahu calayh wasalam wuxuu amray, ama ay saxaabadu tilmaameen, in rasuulka micigiisa marka kulayl jiro marada intay fidsadaan yay ku kor sujuudi jireen. Baabu sujuudi cala athawbi, mara korkeeda in lagu sujuudo, fii shiddati alxarri, kuleelka daran dartii. Can Anasin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahay nusallii kuwa la tukada maca annabiy, Nebiga micigiisa sala allahu calayhi wasalam ayaan tukanaynay. Fayadacu, wuu dhiganayay marka, axadunaa midkeen, darafa athawbi, marada darafkeeda, marada oo wata dhinaceeda ayaa wuxuu fidsan jiray dhulka. Waa min shiddati alxarri, kuleelka daran dartiisa wuxuu la fidsanaa fii makaani sujuudi, booska sujuudda, meeshuu wejiga dhigaayo yuu marada horta dhiganaa, ilaan caradii baa bacaadkiia kuleel noqday. Hadduu ku sujuudo kuleelkiinu wejiga ka qabto ka cabsana. Marka intuusan sujuudin yaa marada darifkeedu goglana oo dhulka dhigana, kaasuu ku kor sujuudayaa. Baabu alsalaati fi nnicaali, dacaska in lagu tukado, hal yajuus am laa? Macnaha ma bannaan tahay mase waa maya? Wa canhu, waa Anas, annahu su'ila, waa la weydiiyey, akaana annabiyu, nebigu ma ahaan jiray, yusallii mid ku tukada, fii naclayhi, dacaskiisa? Qaala Anas wuxuu dhahay: nacam, haa, rasuulku wuu ku tukan jiray dacaskiisa. Oo macnaha wuxuu tilmaamaa marmar rasuulku inuu saa ahaa oo ay bannaan tahay, laakiin inta badan ee nebigu uu tukanayay kabala'aan bay markaa ahayd. Maalinna waata xadiidku tilmaamayo intuu salaada xirtay yay saxaabadii ka daba xirteen. Cabbaar markay tukadeen ay tukanaya buu kabaha iska siibay nebiga, ilaa kabuu ku tukanayay, adigana waa iska siibeen. Markii salaada laga baxay buu yidhi: maxaa dhacood u siibteen? Adaa siibay dhaheen. Aniga Jibriil baa ii yimid, wuxuuna ii sheegay kabahayga inay wasaq leeyihiin oo aan siibo. Axad adinka idinka mid hadduu masaajidka yimaado kobihiisa ha fiiriyo, hadduu adi iyo wasakh ku arko ha iska tirtiro oo ciidda ha ku masaxo, ha ku dahiriyo, hadduu ka waayana ha ku tukado. Axaadiis noocaasna markaa way jiraan. Baabu alsalaati fi lkhifaafi, khufeynka kayaro dacaskuu ahaa, kana waa kabaa khufka ahee buudka ah. Can Jariir bni Cabdillaahi annahu Cabdullah annahu kaadiyey, huma tawadaa, haddana wuu weyse qaatay, wa masaxa calaa khufayhi, khufeynkiisii buu masaxay. Marka waa Jariir Cabdillaahi Albajali. Huma kabacdi qaama, waa istaagay, fasallaa, wuu tukaday. Fa su'ila, waa la weydiiyey, maxaasaa ka wadaa baa la yidhi, waa kaadisay, waa weys qaadatay, kabihiina waa ma siibiine, koraad ka masaxday, kadibna waa ku tukatay. Waa la weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi: ra'aytu annabiya, nebigaan arkayoo sanaca sameeyey, mithla haada, kanoo kale. Fa kaana wuxuu ahaa yucjibuhum, mid cajab geliya. Macnaa xadiidkan aad buu dadku u cajabgelin jiray markaa joogay, lianna Jariiran ayaa kaana wuxuu ahaa min aakhiri man aslama, dadka ugu horreey ugu dambeeya soo islaamay. Dadaa waxay qabeen qofaynka waa la masaxa, laakiin waa la qay ma la nasaqin. Ilaan Jariir ibni Cabdilaahi waa dadkii ugu dadambeeyuu ka mid yahay ee markaas soo islaamay. Baabu, wuxuu baab u yahay, yubdii, qofku wuxuu muujinayaa, dabcayhi, labadiisa dabce. Dabci waa feeraha. Wa yujaafi, wuuna kala fogeynayaa, fi sujuudi, marka sujuuda. Qofku markuu sujuudaa 7 xibnood baa laga sujuudaa, sida noo imaan doonto. 7 xibnood labada gacmood inta dhulka la dhigo yaa dhexdooda wejiga la dhigaa. Qofka marka wuxuu kala fogeynayaa labadiisa jamba, garabka meesha hoose iyo feeraha ma isku dhejinayo, waa kala dhaqaajinaya. Can Cabdullaahi bni Maalik ibni Buxayna radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu alay wasalam kaana wuxuu aha idaa sallaa, markuu tukanaya, faraja, wuu kala bixin jiray, bayna yadayhi, labadiisa gacmood, xataa yabduwa, ilaa ay muuqato, bayaatu ibtayhi, kilkilooyinkiisa caddaantooda ilaa ay muuqdaan yuu kala fogeyn jiray gacmihiisa. Baabu fadli istiqbaali alqibla, qibladoo la qaabilo fadliga ay leedahay waay. Can Anas ibni Maalikin qaala qaala rasuulku wuxuu dhahay: man sallaa, qofkii tukada, salaatana, salaadeena, wastaqbala, qaabiloo u jeesta, qiblatanaa, qibladeena, wa akala, cuna, dabiixatanaa, gowraceena, fadalika almuslimu, kaa muslim waaye, alladii muslimkii waaye lahu dimmatu Allahi wa dimmatu rasuulihi ku jira. Ee falaa tukhfiruu, ha dilaacinina, Allaha ilaahay fii dimmatihi, ballantiisa. Qof ilaahay ballantiisa ku jira dhib ha gaarsiinine. Qofkii salaadeenna tukada, qibladeenna u jeesta, xoolahan gowracnay cunaa, muslimkii ballanta allay dimada rasuulka ku jiray waay, dhibna ha gaarsiinina. Baabu qowli illaahi tacaala, ilaahay qowlkiisii baabkiisii waay uu dhahay: wattakhiduu, ka samaysta, min maqaami Ibraahiim, maqaamu Ibraahiim, musallan, meel lagu tukado. Can ibni Cumara annahu su'ila, waa la weydiiyey, can rajulin, nin, Taafa tawaafay bilbeyti beytka lilcumrata cumra u tawaafay, walam yatuf aan tawaafin bayna Safa walmarwa. Aya'ti imra'atahu, naagtiis ma u tegi karaa? Wuu tawaafay ee Kacbada, Safa iyo Marwana ma ordin, ma u tegi karaa xaaskiisa, macnaha jimaac? Fa qaala wuxuu dhahay Ibnu Cumar: qadima annabiy, nebigaa soo galay sal Allahu alayh wasalam Maka, fataafa bilbeyti buu tawaafay sabcan, 7 jeer, wa sallaa wuxuu ku tukaday khalfa almaqaami, maqaamka gadaashiisa, ragcatayn. Wa taafa kadibna wuu tawaafay bayna Asafa waalmarwa, saasuu rasuulku sameeyey. Waqad kaana lakum fii rasuuliillaahi uswatuna, nebiga ku dayda buu dhahay. Kan ma samayn karaa iyo nebiga saasuu isku xixijiyey, idinkana saasoo kale isugu xixijiyo. Haddaan tawaafan Safii Marwo ordin, xaaska ma u tegi karaa? Joojiya. Waayo waqad kaana lakum fii rasuuliillaahi, rasuulka Alla waxaa idinkugu sugan uswatun ku dayasho xasanatun ee wanaagsani. Wacan Ibni Cabbaas radia allaahu canhuma qaala wuxuu dhahay: lamaa dakhala, markuu soo galay annabiy nebiga sal allahu alay wasalam albeyta beytkii, daca wuxuu ku ducaystay fii nawaaxiihi kulliha, geesihiisa oo dhan. Walam yusalli, mana uusan tukanin oo kuma tukanin, xataa kharaja minhu, ilaa uu ka soo baxay. Falamaa kharaja, markuu ka soo baxay buu rakaca wuxuu tukaday rakcatayni, laba rakacadood, fii qibli lkacbati, kacbada dhankeedu u tukaday. Wa qaala wuxuu yidhi: haadihi alqiblatu, qiblada waa tana, meeshaan aan u tukaday waaye qiblada. Baabu attawajuh, qofku inuu u jihaysto waaye naxwa alqiblati, qiblada dhankeeda, xaysu kaana, meel kasta uu yahay, cirifka adduunka meel kasta ka joog, waa inaad kacbada usoo jeesataa. Wacan Ibni Caazibin qaala: kaana rasuulku wuxuu ahaa sallaa mid tukaday naxwa Beyt Almaqdis buu u tukan jiray 16 shahran, 16 bilood, aw 17 shahran, ama 17 bilood. Taqadama, ma xasuusataan xadiidka waa noo soo hormaray buu yidhi. Taqadama, wuu noo soo hormaray. Wa baynahumaa, labada xadiis waxaa u dhexeeya mukhaalafatun fi lafdi, waxoogaa kala duwanaasho xagga lafdiga ah. Xagga lafdiga waxoogaa kala duwanaansho ah ayaa xadiidka ku jira, oo lafdi aan kan ku jirin baa kaa ku jiray, ku kaa ku jiraan kan ku jirin, saasuu markaa ula jeedaa. Mukhaalafo waa kala duwanaansho xagga lafdiga ah. Can Jaabir radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana annabiyu, nebigu wuxuu ahaa yusallii mid ku tukadaa calaa raaxilatihi, gaadiidkiisa, xaysu tawajahat bihi, meeshay la jihaysato. Bari hadday ula aadana wuu u tukan jiray, galbeed hadday aaddo wuu ula tukan jiray, koonfur hadday aado, saasuu markaa ahaa. Xaysu tawajahat bihi, meeshay la jihaysato. Fa idaa araada, hadduu doono alfariidata, waajibka inuu tukadana, nazala, waa soo degaayey, wastaqbala alqibla, qibladii buu qaabilayay. Oo qofku waxaa laleeyahay hadduu sunno tukanayo qiblo looma baahno. Waa goorme? Musaafirna uu yahay. Markuu xiranayo kacbada u jeesanayaa, waa xiranayaa, hor uu sii soconaa, meel allaala meeshii socodkiisu yahay, ama galbeed ha u socdo ama bari ha u socdo, wuu sii tukanaa, wuu iska ishaarayaa xataa hadduu gaadiidkiisa saaran yahay. Amaa salaada waajibka ah waa in lasoo degaa, waa in qiblo la qaabilaa. Saddex mar baa qiblo aan loo baahnayn bay dhahaan oo loo tukan karaa meelaan qiblada ahayn. Waa markaan oo kale salaadaad tukanaysa waa sunno, musaafirna waa tahay, qiblo waa iska dhaafi kartaa, waa kow. Ta labaadna waa marka la isdhex galo, cadow ayaa lala dagaalamaya, dagaalkii baa kululaaday. Fa in qiftum fa rijaalan aw rukbaanan, haddaad cabsataan idinkoo ordaaya, idinkoo oo cararaya, idinkoo lugeynaya, idinkoo dabaabadaha saaran tukada buu dhahay Ilahi subxaana wa tacaala. Salaatulkhawfka xilli waxaa jirta aan qiblaba jirin. Qof hadduu mariid yahay, qof gedyan uusan haysan, waqtigii salaadana la joogo, soo u jiif uu tukanaya kayfa amkin, salaadiisu waa saxiix. Fattaquu llaha mastadactum, intaad kari kartaan ilahay ka cabsada. Fa idaa araada alfariidata, hadduu doono nebigu inuu waajibka tukado, nazala, wuu soo degahayey, wuu degayaa, fastaqbala alqiblata, qiblada ayuuna qaabilayaa. Waan Cabdullahi bni Mascuud qaala salla nabiy, nabigaana tujiyey sal alla alayh wasalam. Qaala Ibraahim arraawi wuxuu yidhi, waa midka ka wariyey raawiga can Calqama xadiidka ka wariyeye, wuxuu yidhi can Ibni Mascuud ka wariyey: laa adri, ma ogi, zaada aw naqasa, nebigu ma ziyaadiyey mase waa nusqaamiyey? Macnaa wax muu nusqaamiyey mase waxbuu ku daray? Labadaa mid bay ahayd. Rasuulka sal allahu alayh wasalam inuu wax ku daray iyo Iyo inuu nusqaamiyey labadaa ma kala garanaya buu dhahay, labadaa ma kala ogi. Nabigaa tujiyey dadka sal alla alih wasalam. Salla annabiyu. Qaala Ibraahim arraawi wuxuu yidhi can Calqama ka wariyey arraawi can Ibni Mascuud ka wariyeye, laa adrii, ma ogi, zaada aw naqasa, ma waxbuu ku kordhiyay salaadiiyo duhurkii muu shan dujiye dadka muse wuu laba dujiye duhurkii. Falamaa sallama, markuu salaamo noqsaday, qiila lahu, waxaa loo yidhi, yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, axadatha fi salaati shay? Salaada miyaa wax ku soo cusboonaaday? Adoo salaada ku jira maa waxyi kugu soo degayo? Ma inaad salaada nusqaamiso maa lagu amray mase inaad siyaadiso? Qaal wuxuu dhaha nabigu, wamaa daaka, maxaa waay kaa, maxaa ka wadiin? Qaaluu waxay dhahan, sallayta kada wa kada, saa i saasaa tukatay. Fafana, wuxuu isku soo dhoweeyey rijlayhi, labadiisa lugood. Intii uu ka tegey buu dhammaystirayaa keliya. Wastaqbala alqiblata, qibladii buu qaabilay. Wasajada sajdatayni, laba sujuudood oo sahwina wuu sujuuday. Uma sallama, kadibna wuu salaamo noqsaday. Falamaa aqbala, markuu soo qaabilay, calaynaa, korkeena, biwajhi, wejigiisa, qaali wuxuu yidhi, innahu low xadatha, hadday cusboonaan lahayd oy wax ku imaan lahaayeen, fi salaati, salaada gudaheeda, shay-un shay, naba'tukum bi, waa idin sheegi lahaa. Haddii waxyi ugu soo dego oo la dhaho waxaa sameey ama waxaa ka tag, soo idiinma sheegeen? Lanaba'tukum bihi, waan idiin warrami lahaa. Walaakinse inamaa ana anigu basharun, bani aadam baan ahay buu dhahay nebiga, mithlukum, idinkoo kale ah, ansaa, waan hilmaamaa, kamaa tansawna, saad u hilmaantaan oo kale. Faidaa nasiitu, haddaan hilmaamo, fadakiruunii, isoo xasuusiya. Bani aadana ahay, hilmaami karaa, waxbaa dhici karaa, bashar idinkoo kalaan ahay, mithlukum. Nebigu waa bani aadam dadka lamid ah. Muxuu dheer yahay? Laakiin yuuxaa ilaya, waa nebi ilaah sharfay, laakiin xagga bini aadamnimada wuxuu kala mid yahay insaanka. Ansaa, waan iloobaa, kamaa tansawna, saad u hilmaantaan oo kale. Ee fa idaa nasiitu, haddaan hilmaamo, fadakiruunii, isoo xasuusiya. Wa idaa shaka, hadduu shakiyo, axadukum fii salaatihi, salaadiisana, falyataxara, ha u qasdo, alsawaaba, sida toosan. Maxaa laga wadaa? Shaki hadduu ku galo, shakiga tuur. Afar maa tukatay mase saddex? Maxaa shaki ah? Afarka soo maa ta afaraada tuuraysaa, ila saddexda waa xaqiiqo, ka afaraad baa shakiga ku jiraa. Laba maa tukatay mase saddex? Shakiga maxaa waay? Waa saddex. Ta saddexaad tuur. Laba waa xaqiiqo. Ma labaa tukatay? Waa xaqiiqo. Mase saddex? Ta saddexdaa shakiga ku jiraa. Hal maa tukatay mase laba? Halku waa xaqiiqo, labadaa tuuraysaa. Saasaa laga wadaa falyataxara asawaab. Falyutima calayhi, hana soo taam yeelo. Midka shakiga uu tuuray ha soo tukado, ha soo dhammaystiro. Huma liyusallim, kadibna ha salaamo noqsado. Huma yasjudu sajdatayni, laba sujuudood oo sahwi ah haddana ha sujuudo. Marka la leeyahay huma layusallim huma yasjud, wuxuu xadiidku tilmaamayaa marka la salaamo noqsado kadib in sujuud sahwi samayn karo. Labada rasuulku waa sameeyey sal alla alay wasalam, ama tan wuu sheegay. Baabu maa jaa, wixii ku yimid, fi lqiblati, qiblada. Waman lam yara, qofkii aan arkin, alicaadata, in la soo celiyo salaada, calaa man sahaa, qofkii sahwiya oo qalad ku tukada meelaan qiblo ahayn, oo fa sallaa, u tukada, ilaa gayri alqiblati, qiblada keyrkeeda. Wuu sahwiyey, qof u sheegu waa meel qiblada ka xigto, waa musaafir, waddan buu tegey, meelay qibla ka xigta ma yaqaano, dad uu weydiiyena male, wax dukada meesha ma joogo, waa wada gaalo. Wuu ijtihaaday. Markuu ijtihaaday buu meel u tukaday, meeshii waxay noqon weysay qiblo. Maxaa la samaynayaa? Hadduu noo sheegi doonaa. Can Cumar qaali wuxuu yidhi, waafaqtu rabbii, rabbigay waxaan ku waafaqay, fii halaatin, saddex waxyaabood. Qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, lowitnaa, haddaan ka samaysana ka waran, min maqaami Ibraahiima, maqaamu Ibraahim, musallan, meel lagu tukada haddaan ka dhigano, ma fiicnaan lahayno? Fanazalat, ilaah buu ku waafaqayba, waxaa soo degtay, waatakhiduu min maqaami Ibraahiima musallan, maqaamu Ibraahim meel lagu tukada ka dhigta. Wa aayat alxijaabi, aayaddii xijaabkana ilahay baan ku waafaqay. Qultu, waxaan idhi, yaa rasuul, rasuulka Ilaahayo, low amarta, haddaad amri lahayd, nisaa'aka, dumarkaaga, an yaxtajibna, inay isxijaabaan, sooma fiicnaan lahayn? Cumar aad buu u qiiro badnaa. Dumarkan aan xijaabkooda no sadrigoodii, laabahooda iyo timahooda la arkaayo, ragga ag taagan, aad buu uga qiiroon jiray.
Markaasuu yidhi rasuulkii Ilaahayow, low amarta haddaad amri lahayd nisaa'aka xaasaskaaga an yaxtajibna inay isxijaabaan way fiicnaan lahayd, waayo fa innahu maxaa yeelay yukallimuhunna waxaa la hadlaaya albaru ku baari ah waalfaajiru iyo faajirba, baari iyo faajirba way la hadlayaan. Fanazalad waxaa soo degtay aayat alxijaab, waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna hee min waraa'i xijaab. Aayaddaasaa soo degtay, Ilah buu ku waafaqay. Waijtamaca waxaa kulmay maalin nisaa'u nebi, nebiga xaasiskiisa, fi lghayrati hanaaso caleyh rasuulka ay ku hanaasoodeen, rasuulkaay dhibeen. Faqultu waxaan idhi lahunna ayaga, casaa rabbuhu rabbigii wuxuu mudan yahay in dallaqakunna hadduu nebi Moxamed idin furo an yubdilahu inuu ugu bedelo aswaajan xaasas khayran minkuna idinka khayr badan. Fanazalat haadihi alaaya, isla aayaddaasaa soo degtayba. Allahu akbar. Ina Allaha tacaala jacala alxaq calaa lisaani Cumar, soo lama dhihin? Xaqa Ilaahay wuxuu yeelay carabka Cumar carabkiisa, Cumar carabkiisa. Cumar nin cajiib badan buu ahaa, shaydaanku waa ka ordi jiray. Cumar hadduu inta soo maraayo shaydaanka jidka uu maraayo, Cumar hadduu soo galo khadka big cago wax ka dayi jiray, carari jiray, wuu ordi jiray. Casaa rabbuhu wuu yidhi in dallaqakunna an yubdilahu aswaajan khayran minkuna muslimaatin mu'minaatin qaanitaatin taa'ibaatin caabidaatin saa'ixaatin thayibaatin wa abkaaran. Intaasaa Ilahay aayad ka dhigay subxaana wa tacaala. Fanazalat hadihi alaaya soo degtay. Baabun wuxuu baab u yahay xaki ka xoqitaan, xaki lbusaaqi candhuufta in laga xoqo, bilyaddi gacanta looga tirtiro, min almasjidi masaajidka. Masaajidka xaaka ku taala haddaad aragto, qori xataa ha qaadan, gacantaada uga tirtir. Waa gurigii Ilaahi subxaana wa tacaala, gacantaada uga fuji, qori xataa lama qaato. Can Anas radia allahu canhu ana nabiya sal alla alay wasalam ayaa ra'aa wuxuu arkay nukhaamatan xaako fi lqiblati, qiblada masaajidka ku dhegan oo ku taala. Fa shaqa way dhibtay daalika arrintaa caleyh rasuulka korkiisa, way ku adkaatay qibladii masaajidka dhammayd oo candhuf saaran ama xaako, xataa ru'ya ilaa laga arkay oo laga dareemay dhibka fii wejhi wejigiisa. Rasuulka markuu wax karahsada waa la dareemi jiray, waa la fahmi jiray, ilaa wejigiisa laga fahmoo laga dareemay. Faqaama wuu istaagay nebiga, faxakkahu biyadihi gacantiisu ku xoqay, qof xataa uma dirin, qorina ma qaadanin, gacantiisu ku fufujiyey. Faqaala wuxuu yidhi, ina axadakum midkiin idaa qaama markuu u istaago fii salaatihi salaadiisa, fa inahu yunaajii rabbahu rabbigiisuu la koodayaa, Ilahay buu la hadlayaa subxaana wa tacaala. Ow amase wuxuu yidhi, ina rabbahu rabbigiis baynahu wa bayna alqibla u dhaxeeyaa, asaga iyo qiblada yaa Ilaahay u dhaxeeyaa. Falaa yabsuqanna yuusan tufin axadukum midkiin qibala qiblatihi, qibladiisa dhankeed yuusan candhuufta u tufin, hore ha u tufin xataa haddaadan salaad ku jirin, walaakin can yasaarihi bidixdiisa ha u tufo, aw taxta qadamihi ama gomadiisa hoosteeda, waa gomada ama lugta bidixda ah hoosteeda. Masaajidka waa bacaad markaas, laakiin haddoo kale ka waran see la yeela? Firaash baa fidsan, haddaad lugtaada hoostooda ku tufto oo aad ku rugrugto wasakhdii way badanaysaa. Waa kana marka wixii la samayn lahaa. Uma kadib akhada rasuulku wuxuu soo qaaday tarafa ridaa'ihi, go'iisa dhinaciisa, daraf yaroo go'iisa ka mid ah yuu soo qaaday, saasuu usoo qabtay. Fabazaqa wuu ku tufay fiihi go'ii dhexdiisa. Uma radda waa celiyey bacdahu qaarkii calaa bacdin qaarka kale, wuu isku rugrugay waa macnaha. Faqaala wuxuu yihi, aw yafcal haakada, ama saa ha yeelo. Maantoo kale waa inaad marada ku tuftaa, meelaad ku tuftaad candhuufta weysay, intaad masaajid ku tufeed aad isku tuf, korkaaga iyo dharkaaga ku tuf baa lagu leeyahay. Masaajidkaa kaa qiimo badan, masaajidka sharafuu leeyahay, waa guri Ilaahay. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axadan. Rasuulka sal alla alay wasalam uma akhada wuxuu soo qaaday, uu soo qabtay waayo tarafa ridaa'ihi, go'iisa darafkeeda ama cimaamadiisii, fabasaqa fiihi wuu ku tufay nebiga sal alla alay wasalam. Uma radda bacdahu calaa bacdin, qaarkiis kale ku celceliyey, rugrugay. Faqaala wuxuu dhaha, aw yafcalu haakada, ama saa ha yeelo. Baabun liyabsuq ha tufo can yasaarihi bidixdiisa, aw taxta qadamihi alyusraa. Ti hore ma aysan sheegin lugta lagu tufaayo ee hoosteeda un bay tiri, walaakin can yasaarihi, aan dhehe aw taxta qadamihi, aw taxta qadamayhi dheh.
Tii hore, macnaha xadiidkii hore oo labadiisa gomdood, laakiin waa midda bidixda midda lagu tufayo hoosteeda. Uma liyabsaq, baabu liyabsaqu can yasaarihi aw taxta qadamihi alyusra ee bidixda ah. Can Abi Hurayrati wa Abi Saciid xadiidu nukhaamati wa fiihi ziyaada ku jirtay, walaa can yamiinihi, midigtiisana yuusan u tufin. Oo muxuu ahaa? Ina axadakum idaa qaama fii salaatihi fainahu yunaajii rabbahu aw ina rabbahu baynahu wa bayna alqibla falaa yabzuqana axadukum qibala qiblatihi walaa can yamiinihi, midigtiisana yuusan u tufin. Malag bay ku dhexaysaa baa la yiri midigta horeyna Ilaah baaba kaa jiraba, bidixda soo malag ma jiro, maxaa loogu tufayaa? Malagga midigta xiguu kuusoo dhow yahay, kan bidixdana waxooga waa kaa fog yahay, saana waa lagu fasiraa. Baabu kafaarati albuzaaqi fi lmasjidi, haddii masaajidka lagu tufo maxaa kafaara gud noqon kara? Maxaa qofka looga kafaara gudaya? Can Anas qaala qaala rasuulku wuxuu uhi albuzaaqu candhuuf fi lmasjidi masaajidka lagu tufo khati'atun waa dembi, waa gaf. Wa kafaaratuhaa waxaa qofka looga dhaafayaa dafnuhaa aasitaankeeda. Weli masaajidkii baa ciid ah, waa la duugaa. Laakiin haddii masaajidka uusan ciid ahayn oo wax kale ka samaysan yahay, waa laga dhaqayaa ama waa laga nadiifinaa. Baabu cidati alimaami, imaamka wacdintiisa wuu baab u yahay, annaasa dadka uu wacdiyo fii itmaami salaa, marka salaada la dhammeeyo, iyo wa dikri salaati, salaada dikrigeeda in Ilaahay lagu xuso. Wa can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi qaala, wuxuu yihi nebiga: hal tarawna, ma ujeedaan, qiblatii qibladeeda haahunaa ee meeshaan ah? Fa wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi nebiga, maa yakhfaa ma qarsoona calaya korkayga khushuucukum khushuuciina walaa rukuucukum iyo rukuucdiinaba. Allahu akbar. Inii anigu la araakum waxaan idinkaga jeedaa min waraa'i dahrii, dhabarkayga gadaashiisuu dhahay rasuulka sal alla aleyh wasalam. Hal tarawna, war miyaadan arkayn, ma arkaysaan qiblatii qibladayda haa hunaa halkaan ah, meeshaan aan ku dujinayo dadkii aan ku jiro, soo uma jeediin? Fa wallaahi baan ku dhaartee maa yakhfaa calaya korkayga kama qarsoona khushuucukum khushuucdiina waa u jeedaa, walaa rukuucukum iyo rukuucdiinaba. Markaa sujuudaysiina waa idiin jeedaa, markaa rukuucsantiina waa idin arkayaa. Waayo inii anigu la araakum idinka arkayaa oon idinkaga jeedaa min waraa'i dahrii, dhabarkayga gadaashiisa. Laba macno waa suuragal. Qaaraa waxay dhaheen indho uu ku arko yaa nebiga Ilaahay gadaal uga sameeyey subxaana wa tacaala, waa macno. Macnona waxay dhaheen asoo saa u jeedaa yaa waxay samaynayaan iyo rukuucdooda inta lasoo qaadaa nebiga hortiisa lasoo dhigayaa, taasuu ku arkayaa. Say noqotaba awoodda Ilaahay laa yucjizhu, wax cajis gelin kara ma jiro, samayn karaa. Awoodda bani aadamku waa midda keentay maanta adigoo meesha fadhiya waddan kale roobka da'aya in inta lagaa tusiyo. Waa awoodda bani aadamka, soo maa? Adoo waddankaaga aad ku nooshahay aada joogto yaa waddan kale wax ka dhacaya, dagaal ka dhacay, asagoo markaa socda yaa hortaada lasoo dhigaya, waa daabanaysaa. Soo awooddii bani aadamka ma keenin tan Ilahay saan ku diidi karnaa marka in Nebi Moxamed sal allahu alayh wasalam dhabarkiisa gadaashiisa uu ka tuso Ilahay addoommadiisa subxaana wa tacaala, khushuucdooda la tuso, rukuucdooda la tuso? Waxba lama aha Ilahay subxaana wa tacaala, Ilaahay waxba lama aha. Inii la araakum min waraa'i dahri, dhabarkayga gadaashiisaan idinkaga jeedaa. Baabun hal yuqaalu masjid bani fulaan ma la dhihi karaa? Masaajidkaas waa masaajidkii reer hebel, masaajidka waa masaajidkii hebel, iyadoo qabiil la magacaabayo, bani fulaan reer hebel masaajidkoodii, ma banaanta in la dhaho? Haa dheh. Can Ibni Cumar radia allahu canhu ana rasuula allahi sal alla alay wasalam ayaa saabaqa wuxuu kala tartansiiyey bayna alkhayli fardihii baynkooda, allatii kuwaasoo udmirad la baahiyey min xafiyaa'i meel lagu magacaabo yuu ka bilaabay tartansiintooda. Wa amaduhaa masaadoodii meesha ay tegayeenna haniyat lwadaac bay ahayd. Waa fardihii la tababarayo la baahiyey. Daamirka waxaa loola jeedaa boggiisaa la isku dhejinaa faraska, waa la dharjinaa horta. Maankaal, maankaal mataqaanin? Maankaal yaa yaqaan? Maankaal iyo waxbaa la isugu darayaa iyo coos iyo dasra coos iyo waxyaabo fara badan la isugu darayaa. Sisintaa laga sameeyaa, waa sax.
Sida macsarada marka la sameynayo oo kale, waxaa ka soo baxa markii aada loo shiido oo si fiican looga bixiyo saliidda, maankaal baa ka soo baxa. Islaamaha oo walaca la sii jira somahed, haddaanan qaldanayn, kuwa oo walaca iyo maankaalka uronya. Marka say noqotaba waxaa la siinayaa faraskii cunto fara badan oo badan oo badan baa la siinayaa. Markii la siiyo cuntadii ayaa waxaa dhacaysa waa loo goynaya haddana, maanta wax ma la siinayo, caawa loogu daraa, haddana waa la qadinayaa, wax yar kada wax yar la siinaa bis wuu la qabsanaa. Marka boggiisii beerkiisa isku dhegay, waa carara hadduu ku dhaho meel dheer buu tegayaa. Marka fardihii la tababaray wuxuu nebigu tartansiiyey min Xafiyaa meel la yidhaahdo, wa amaduhaa masaafada ugu fogay cararaayeenna haniyatu wadaac bay ahayd. Wa saabaqa bayna alkhayli fardihii allatii lam tudmar, aan la tababarin, aan la baahininna, min athaniyati uu ka bilow ilaa masjidi Bani Zurayqin, masjidkii Bani Zurayq, macnaha reer Bani Zurayq masjidkoodii yuu orodsiin jiray. Marka way bannaan tahay in la dhaho masaajidkii Bani Fulaan. Wa anna Cabdullahi bni Cumar kaana fii man saabaqa uu ka mid ahaa isagana. Baabu wuxuu baab u yahay alqismati qaybta waaltacliiqi alqinwi fi lmasjidi, in cunto lagu qaybin karo masaajid. Qinwi waxaa la yidhaahdaa timirta in la suro ama la keeno masaajidka dhexdiisa. Wa can Anas qaala utiya nabiy, nebi waxaa loo keenay bimaalin xoolo, xoolahaasa waxaa laga keenay min albaxrayni, Baxrayn baa laga keenay. Fa qaala rasuulku wuxuu yidhi markii la yidhi hanti baa la keenay iyo xoolo fara badan, unhuruuhu ku shuba, waxaad ku qubtaan buu dhahay fi lmasjidi masaajidka. Weliba maal la keena, maalka Baxraynkii ugu badnaa ayuu ahaa. Rasuulka sal allau alay wasalam gurigiisi baa loogu geeyey, salaada subax baa soo dhoweyd, aaway iyo maxaa keenteen iyo fiiris maba samayninba, baxa qaaday masaajidka ku shubuu dhahay wixii raashin aad keenteen. Unfuruuhu ku quba oo ku shuba fi lmasjidi masaajidka. Wa kaana akthara maalin, maalkii ugu badnaa buu ahaa utiya bihi loo keenay asaga rasuulullah sal alla aleyh wasalam. Fakharaja rasuulku wuu soo baxay ila asalaat, salaaddii buu usoo baxay. Marka waa salaaddii subxeed. Walam yaltafid ili maba fiirininba, xoolaa la keenay fiiri iyo maxaa ku jira iyo maxaa dahab ah iyo maxaa bariis ah iyo maxaa wax la cuno ah, saas maba u fiirininba. Ilan adduunka rasuulku danna kama gelaynin, rasuulka adduunka dan ma ka gelaynine. Wuxuu ahaa markuu salaada soo aaday walam yaltafid ilayhi, ma soo milicsanin xoolihii xaggooda. Falamaa qada salaata, markuu salaadii ka baxay nebiga oo salaaddii u tukaday, jaa'a wuu yimid, fa jalasa wuxuu fadhiistay ilayhi raashinkii aggiisa. Wuu soo baxay, cuntadii meesha lagu shubay agtooda rasuulku fadhiistay ilayhi. Famaa kaana ma uusan ahayn yaraa mid arka axadan qof ilaa actaahu waa siinaayey. Qofkiiba meesha soo maro qaado, xarid ka qaaduu dhahay, kii soo maro qaado, kii soo maro qaado, ilaa actaahu. Id jaa'ahu alcabaasu, Cabaas baa yimid, waa Cabaas ibni Cabdilmutalib nebiga adeerkiisa. Fa qaala wuxuu yidhi intii oo qaado la dhihinba, yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, actinii xoola wax iga sii buu dhahay. Fa innii anigu faadaytu waxaan furtay nafsii nafsadeyda, wa faadaytu waxaan furtay Caqiilan, macnaha wuxuu cabaad Caqiil iyo asaga waxay ahayn dadkii Beder lagu qabsaday, rasuulkuna uu yidhi qof kasta ha isfurto. Marka Cabaas lacagtuu isku soo furtay iyo Caqiilo walaalkiiya lacagtuu kusoo furtayba Cabaasaa wada dhiibay. Cabaaduu bilaabay marka, rasuulka Allow ani wax ma haysto, way og tahay, wax iga sii Cabaas, nafteedan aan xoolo ku bixiyey, Caqiil anaa soo furtay, inta jooji dhahay rasuulka cabaadka horta jooji horta. Faqaala lahu rasuulku wuxuu yidhi khud qaado, wax allaal wixii ku anfacayo kala bax meesha. Faxathaa fii thawbihi, maradiisa intuu fidsaday Cabaas wuxuu guda galay inuu ku gurto wixii meesha yaala, dahabkii iyo dharkii iyo lacagtii iyo xoolihii iyo wixii la cunaayey ha ka buuxsado ninkii Cabaas ahaa. Faxathaa wuu gurtay fii thawbi maradiisa. Uma kabacdi dahaba wuxuu aaday, wuxuu ku talagalay waay yuqiluhu inuu kor u qaado, inuu hilmiyo. Hilmisaa la yidhaahdaa wax culus oo dhulka kaa damaad inaad qaado ood qaadi karin. Hal mar baa sida xamaali waa aragtay, hal mar dhag intuu soo siiyo kor u qaadaa, wuu himliyo, inuu himliyo Uu kor u soo qaado, saasuu markaa damcay waay. Yuqilu falam yastatic, waa awoodi waaye marka, waa awoodi waaye, wixii wax badanoo ku shubtay wuu qaadi karin. Falam yastatic. Faqaala wuxuu dhaha: yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, umur bacdahum yarfachu ilaya, dadkaa meesha fafadhiya qaar amar ii sii, kor ha iigu soo qaadaaneen. Saasuu rasuulku ayuu Cabaas yidhi. Faqaala Cabaas wuxuu dhaha: yaa rasuul Allah, umur far, u'mur bacdahum, dadka qayb ka mid ah istaagay adeerkay kor ugu saara dheh, yarfachu ilaya, kor ha iigu soo qaadaanee. Fa qaala rasuulku wuxuu dhahay: laa, maya, qof aan ku amraayo male, qaada haddaa qaadi kartid. Qaala wuxuu yidhi: laa. Qaala farfachu anta, uu yidhi. Markuu rasuul qof makuu amraayay waayihii, adi iisoo qaad buu dhahay, marka kor iigu soo qaata, kor ansaarteeda. Qaala farfachu anta calaya, ani kor iigu soo qaad waaye, adeerkaaga ahaye. Qaala wuxuu dhahay nabiga: laa, maya, anna makuu qaadaayo, qaado. Qaala laa. Fa nahara minhu, waxoogaa iska daadiyey. Marka ila insaanka maxaa la rabaa? Waxuu qaadi kara inuu samaysmo, wax badan uu shubtay mana qaadi karo. Dad ii saariyo ii amar buu dhahay, rasuulku waa diiday. Adi ii saari waayahe, rasuulku waa diiday. Haddana waxoogaa uu iska dhimay. Fa nahara minhu, waxbuu daadiyey. Uma dahab, wuxuu aaday, yuqilu, inuu himliyo haddana kor uu u qaado. Faqaala wuxuu dhahay: yaa rasuula Allah, umur ii amar bacdum, dadka qayb ka mid ah, yarfachu calay, kor ha iigu soo qaadaane. Qaala rasuulku wuxuu dhahay: laa, maya, makuu amraayo. Qaala farfachu anta calaya, adi kor iigu soo qaad waayahe. Qaala laa, rasuulku mayuu dhahay, wuu u diiday. Fa nahara minhu, waxbuu iska daadiyey haddana. Uma ixtamalahu, wuu qaaday marka, ilaan wax uu qaadi karo aa soo haray marka. Uma ixtamalahu fa alqaahu, wuxuu ku ritay calaa kaahilihi, tunkiisa, tunka meeshaan alaabta la saaro iyo qofku markuu wax culus qaadayo ama garabkiisa dheh ayuu saartay. Uma intalaqa, kadibna wuu la tegay. Marka hore muukisaas iska qaato, wax badan qaado isdhahay, hadhow markaa guriga tagta xataa iska tuur, dhulka ku tuure, laakiin marka hore wax u saariya inuu helo ayuu nebigu amray, rasuulkuna wuu ka. Uma intalaqa, wuu la tegay Cabaas. Famaa zaala, ma ka zuulin, rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yutbicuhu, inuu raacsiinayo, basarahu, indhihiisa. Nebiga saasuu u fiiriyey Cabaas, waa fiiriyey ilaa xataa khafiya calayna, oo naga qarsoomay, ilaa meel dheer oo naga qarsoon uu gaaray. Rasuulku waa fiirinaya. Muxuu u fiirinaya? Cajaban, yaab uu la yaaban yahay, min xirsihi, suu adduunka xoolihiisa ugu dadaalayo, min xirsihi buu nebigu la yaabanaa. Wa inahu lixubbi alkhayri lashadiid, waatuu ilah yidhi subxaana wa tacaala. Insaanka lixubbi alkhayr, xoolo jacaylka, lashadiid, ku adag yahay, macnaha aad buu u kakan yahay. Famaa qaama, kama istaagin rasuulullahi sal alla alay wasalam, wa thama meeshoo minhaa dirham, hal dirham uu yaalo. Kulli waa qiibiyey rasuulka sal alla alay wasalam, wax soo haray maba jirinba. Hal timir ayadoo meesha taalo ama hal dirham uu yaalo kama kicin rasuulka. Salaadiyaa la tukaday, dadkii ku kala qeybiyey, qof kasta qaado, ilaa Cabaas dhibkaas uu keenay. Baabu almasaajidi fi lbuyuut, masaajida guryaha in laga dhisto. Meesha hanoo joogto, wabilahi towfiiq, wallahu aclam.